Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol la soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan laba arrimood ka hadlo. Haddaa rabto inaad fan anaad caan noqoto, ninkaa ku waana qaado. Haddaa caan noqoto, haddaa waalato xitaa ma nabadgelaysid, waa lagugu soo caanbaxaa, adaaba lagugu soo caanbaxaaba. Ninkaa dhibaatada haysata waad aragteen sida loo dhibaataynayo. Wax allaaliya wixii Kanada joogay oo dhan korkiisa yimaadeen si ay kilib uga helaan oo ay u qarxistaan. Dayr Dheeg Maxamed, waa ku salaamaya, soo dhawow. Aada u sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Maxaa loo go'doomiyey Baydhaba? Yaase go'doomiyey Baydhabo? Maxaa loo go'doomiyey? Yaase go'doomiyey? Caqliga inaad ka fikirtaa loo baahan yahay mugta. Baydhabo ma Al-Shabaabaa go'doomisay mise xukuumadda go'doomisay? Dowladda yaa go'doomisay? Yaa go'doomiyey? Ma Villa Soomaaliya go'doomisay mise SA baa go'doomisay? Waynu ka daba tegaynaa iyadana, laakiin waxaan ka codsanayaa barnaamijka sheergaree, aada u sheergaree, meel dheerna gaarsiiya. Waxaan ku bilaabayaa marka intaa barnaamijka sheergaraynaysaan, waxaan arkayay ninkan miskiinka ah oo baraha bulshada habar walba waa sidaa, qof walba waa sidaa, waa lagu soo canbaxoyaaba. Dhibaatada adduunka, cudurkii Ilaahay u keenay, waalidii Ilaahay u keenayba waxaa uga daraatayba waalida dadku ay ku ridayaan. Ilaahow Soomaali caandoona ha kuu jebinin, subxaanka yaa cadiim. Waryaa miskiinka wuxuu noqday in isaga lagu raadiyo in caan lagu noqdo, lagu soo caanbaxo. Maxaa waalay? Maxaa waalay? Maxaa lasu weydiina? Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa ku waashay. Laakiin ma aha inaad adigu inta ku digato, aad kaamira qaadato, aad raadsato, aad kaamira ka soo duubto maaha. Inaad sii stress garayso maaha. Inaad raadiso inaad caan ku noqoto maaha. Waxaan kuu sheegaya, haddaad rabto inaad caan noqoto laga bilaabo maanta, haddaa caan noqoto, haddaa waalato, saana kuu dambayso. Adiga hadda caannima raadinaya, laakiin adaa caan lagugu noqaa. Haddaa caan noqotid, ha isku waalan. Haddaa caan noqotid, ha isku jiran. Haddaad caan noqoto, yaan wax lagu gaarsiinin, adaa lagugu raadinaa, adaa caannimo lagaa raadinaaba. Ar Soomaalinimada, caannimadu meel qaldanay ka gashay. Ar miskiinkan ka dega, miskiinkan ka dega. Ilaahay baa waalay, qadar Ilaahay baa u timid, Ilaahay tiisi baa u timid. Waxaan idin weydiinaa, Soomaaliya laydinkama waalan jirin miya? Meeqaa waalan? Soomaali oo dhan baa maadha. Soomaali qof fiyo miya aragteen? Maxaad kan kaga mashquusheen? Caana lagu raadina. Waxaad arkaysaa magaaladu ku noolaay oo dhan, dadkii oo dhan isu soo baxay. Gaariga ku aqabo dhac, ka sawiro. Gaariga ku aqabo video dhac, kan ku samee dhac, meel walba dhac, meel. Waana dadkii uu ka dhashay iyo kuwii uu dhalay. Waxaan ka codsan lahaa ninkan dadka sii waale, dadka ka xaraysta, xaraysta, meel caafimaad geysta ama guryihiina ku xira. Ninkan iyagaa sii waalaya. Soomaalidu qof dhimirka laga galay bay sii waashaa. War ka xaraysta. Dad xishooda maaha oo Ilaahay ka cabsada. Soomaaliya soo maaha tii dadka waalwaalan dalka Soomaaliya gudihiisa dhagaxa ka daba qaadanaysa, waa waalayahay, jinniyaas qaba, waa waalayahay, jinniyaas qaba. Hadda waxaa timid waa waalayahay, jinniyaas qaba, waa waalayahay, caanaan ku noqaa, waa waalayahay, caanaan ku noqaa timid. Marka dadkii uu ninkaa ka dhashay waxaan dhihi lahaa istaxya, Ilaahay ka xishooda, ama cid isaga un wax u ah hadday la joogto, war ninkan hala qabto, hala xareeyo, dhimirkiisa hala dejiyo, dhimirkiisa hala dejiyo. Qofku ma waalna, waxaa laga yaabaa inuu stress ku galay, waxaa laga yaabaa inuu problem helay, laakiin in la dejiyaa fiican. In qof walbaba intay camera usoo qaadato ay tiraahdo annaga kusoo caanbaxa, waa waalayahay, waa kusoo caanbaxa, waa waalayahay, waa kusoo caanbaxa. Ilaahay ka cabsada. Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala kama cabsato, ilmahooda xitaa ma celiso. Dadka hadda fiidiyoda ka duubaya waa kuwii dadka waalwaalan ku dhagax tuuri jiray dalka Soomaaliya ee dhihi jiray waa waalayahay, jinniyaas qaba, waa waalayahay, jinniyaas qaba, waa waalayahay, caanaan ku noqaa, waa waalayahay, caanaan ku noqaa ay hadda maraysaa. Waxaan kuu sheegaa marka, haddaad tahay qof Soomaaliyeed oo aad caan raadis tahay, caan ha isku noqon. Wallaahi haddaa caan noqoto, saana kuu dambaysa. Meelaa ku xaartaa weyihi, meelaa martaa weyihi, rafaad iyo silaca kaa qabaa. Hadda waxaan taaganahay, maxaa mar facekaaga meediyaha soo dhigay aan taaganahay. Ani waxaan taaganahay, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, mar un anoon macnaha aan sawira layga qaadqaadin oon dadku iga daba qaylinin aan adduunka ka tago. Aamir hortaa kuu sheega, caannimo wax fiican maaha, saanaa kuu dambaynaysa. Caan caan dhalaan noqohee, laakiin caan caan dhalay aa lagugu noqaha. Taa markaa xaqiiqad taa markaa halkaa kaga baxo, waxaan leeyahay dadka wiilkaas uu ka dhashay walaalkeena, waxaan ka codsanaynaa walaal ehelkiisa ama ciddii ugu dhowey Canada u joogta inay xareeyaan, isbitaalna geeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo.
Waxaan leeyahay Ilaahay dhimirkiisa ha u soo celiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay dadkan caanka ku raadinaya ha ka qabto oo cid qabata oo meel ku xaraysa Ilaahay subxaana watacaala ha u sahlo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu arrimihiisa u fududeeyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa inuu dhimirkiisa oo buuxa Ilaahay u soo celiyo. Hello, can I help?
Deze twee tomaten asseblief.
Two tomatoes.
Ja, quality brood by mij.
All right. Two tomato, quality bread. All right, 17.
Is zo?
17, okay. Zero change.
Thank you.
Thank you, thank you, auntie.
Okay.
Thank you. Next, please.
Is it because bigger than no, I'm enetjie nie.
It's fine, all of them they are for today. But I don't know, it's all of them today. They become, I don't know.
Ah,
Yeah. All of them they bring it today, man.
Thank you.
Yeah, but sometimes you see, there's no market, they bring it yesterday one.
Ah, It's alright.
Yeah.
Thank you.
Cheaper, which flavor? Cheese and onion.
Onion.
Cheese and onion, four and change, huh? Okay, thank you. Thank you. Bye bye. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Marka wiilkaana ha loo duceeyo insha Allah. Insha Allahu tacaala qofkaas walaalkeena ee meesha kusoo qoraya ha laysoo caawiyana. Qoftii caawin karta ee Ilaahay subxaana watacaala wax siiyey hala caawiyo insha Allahu tacaala. Lambarkiisa waa kaas, ha laysoo caawiyo idin leeyahay. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala wax siiyey ha caawiyo insha Allah. Waa ha la caawiyo insha Allah. Walaalkaas Soomaaliyeed ee ha laysoo caawiyo ee lambarkiisa meesha kusoo qoray caawin buu u baahan yahay malaha malanaya, ha la caawiyo insha Allah. Qofaan caawin u baahnayn ma dhahaysa hala caawiyo. Wiilkaana ha loo duceeyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Dadkan waaweyn ee Kanada jooga ee Soomaalidana waxaan leenahay, war Ilaahay baan idinku dhaarinay, miskiinkan ka leexda insha Allahu tacaala. Waa amar Ilaahay baa ku dhacay, adigaba wuu kugu dhici karaa inaad kamera la daba cararto. Waa wax qaldan waay, waa wax laga fiican yahay. Soomaalinimadu, Soomaaliduna ma xishootaa.
Ah ja.
Yes, can I help?
Yes. Hey, dan kom vir een teken vir my.
Okay, auntie, thank you. Alright. Waa kuwii marka yaryaraa un dhihi jiray un waa waalan yahay, jinniyaas qabaa, inta dhagax qaata dadka ka daba tuuraya, dadka waalwaalan ee dadka waalwaalan ka nabad lahaayeen. Marka islaamnimadu maaha inaad qof miskiina oo Ilaahay dartii wax u noqday aad adigu ku digato, aad sii waasho. Waa laga fiican yahay. Allaha caafiyaan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Allaha badbaadiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aad barnaamijka idinkuna sheergaraysaan yaa go'doomiyey Baydhabo. Waxaan maqlaynaa oo baraha bulshada socota oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed ay leeyihiin Baydhabo go'doon bay ku jirtaa, kiilada sokorta $4 ay maraysaa. Yaa go'doomiyey marka Baydhabo? Yaa go'doomiyey? Ma SA baa go'doomisay mise Villa Soomaaliya? Yes. Sasa two. Change, please. Thank you. Yaa go'doomiyey, SA mise Villa Soomaaliya? SA haddaad maqasho waa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya haddaad maqasho waa SA. SA haddaad maqasho waa Habargidir. SA haddaad maqasho waa Villa Soomaaliya. Xaqiiqadan kuu sheegaya, waxaan wada ognahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inay Koonfur Galbeed dhinac walba ka mareen si ay gacantooda u geliyaan oo ay u maamulaan oo ay u jijibiyaan oo sida gobollada kale u baabiyeen ay u baabiyaan. Waxaan wada ognahay in dagaal lagu qaaday meesha la yidhahdo Baraawe. Qof walba Soomaaliyeed waa ogyahay. Maxaa la isu dabaalinaa? SA nimanka la yidhahdo, ciidanka SA la yidhahdo meesha jooga waa kuwii Caydiid, waa askartii Caydiid. Maxay ka dhex qabanayaan Koonfur Galbeed? Ma Caydiid baa Koonfur Galbeed u dhashay mise askarta hadda joogtaa Koonfur Galbeed u dhalatay? Maxay ka dhex qabanayaan ciidankaas? Maxay ka dhex qabanayaan? Runtaa kuu sheegaya marka iyo xaqiiqada, ciidanka maanta go'doomiyey Baydhabo waa Habargidir Al-Shabaab ah. Aniga waxba hayla meeraysan. Share garee barnaamijka. Anigu warka ma qarsho, beentana ma sheego. Sideedaba haddii wax la sameeyayo ka leela xiraa, aniga waxbad laguma samayn karo, ka leela xiraa. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay dagaalkii ka dhacay Baraawe iyo go'doominta Baydhabo maanta Way saaran yihiin. Last 6 years Baydhaba iyo Muqdisho way isku furlaayeen. Markii meesha la yidhaahdo Baraawe ay shaqaaqadu ka dhacday, maxaa keenay maanta in la go'doomiyo Baydhabo? Yaa keenay go'doominta? Yay ka socon laadahay? Yaa la rabaa in lagu in macnaha looga dhigo, maxaa la yidhahdaa, katiinadii dameeraha la gelinaya in looga dhigo cay, in looga dhigo yaa la rabaa? Koonfur Galbeed baa la rabaa in lagu maamulo. Shacabka Raxanweyn baa la rabaa in la maamulo. Shacabka Raxanweyn baa la rabaa in la dhibaateeyo.
Liever Greta goeie kry en 'n chappie.
How many champions?
One.
And how many grandpas?
Huh?
One.
One. En ek het jy halwe moer.
I don't have
Ja.
250, 250 change. Thank you. Share garee barnaamijka, aad u share gareeya, waxba kor ha loo qaado. Runta iyo xaqiiqada markaanu ka hadlayno waa nagu dhegeystaan. Hadda haddaan reera iska caayi lahaa islaamiyada ama qababac dhihi lahaa meeshaan waa sheergareyn lahayde. Meeshaan dagaalka Baydhabo hadda lagu go'doomiyey iyo midkii Baraawe, adeer, way wada socdaan, waa isku mid. Hal maamul baa wada, maamulka Fadle Soomaaliya wada. Waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab ayaa go'doomisay, dowladdu waxay la dagaalamaysaa Al-Shabaab. Caqliga bal fiiri horta, war caqliga ba dadka bini'aadanka ma yastaxya, ma xishooda. Caqliga Soomaalidu ma xishoodo, ma xishoodo mugta. Caqliga qofka Soomaaliga ah ma xishoodo. Waxaa lagu leeyahay dowladdu waxay la dagaalamaysaa Al-Shabaab. Waxaa lagu leeyahay wareeggii koowaadii soo gebagabaysay dowladdu oo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa haddana laguu sheegaa oo dowladda laftirkeedii kuu sheegaya Baydhabaa la go'doomiyey. Oo yaa go'doomiyey? Al-Shabaab. Oo aaway dagaalkii lala dagaalamay Al-Shabaab? Farxiyo Fisk waa ku salaamaya, Fahad Muxudiin waa ku salaamaya, Faaduma Cibaare waa ku salaamaya, Cabdikariim Xiyaasin waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aaw share gareeya. Waxaa laguu sheegaa, ka waran, dowladdu waxay la dagaalamaysaa Al-Shabaab. Wareeggii koowaada lasoo gabagabay, wareeggii labaadaa la galay ee dabartirka Al-Shabaab. Al-Shabaab in la dabartira la rabaaba, laakiin Al-Shabaab haddana same Al-Shabaab waxaa laynoo sheegayaa 500 kilometer